Diinta iyo awqaafta ee xukuumaddu dee wuxuu ka tirsan yahay qoladaynu ka cabanay, wasiirkeeda diinta iyo awqaafta. Bal eeg adigu khudbadiisa soo saar.
Waa jambayn.
Waxa weeye waa afku dhamasho dee.
Jambayn.
Waa jambayn weyn. Wadaadku inaanu ahayn wax dadka ka weyn, wax dadka ka weyn Inaanu ahayn baan dee anigu aaminsanahay, laakiin in laga dhigo xadka ay leeyihiin la dhaafiyo, dee waxyaabaha dhibaatada inagu ah bay ka mid tahay.
inaanu ahayn.
Dee ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Hadday iyagu ixtiraamka soo dhaafaan oo ay soo jebiyaan ooda, anigu waxaan qaba inaan ixtiraam iyo karaamo iyo xishood midna Yaanay lahayn.
aanay lahayn.
Godkiisaa biyo ugu soo galeen.
Waa garta.
Afarta koonee lagaga xiiran yahay. Dhowr iyo 30 qof baa ku dhintay magaalada gudaheeda. Waxay sheegeen inay ka samaynayaan maamul madax bannaan. Isla Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Xasan Sheikha sii dhacaysa. Carabtuna waxay yidhaaheen waxaanu qaadanaa tallaabo dee ficilahoo aanu ku badbaadinayno Yaman iyo Soomaaliya.
Midnimadooda.
Dowlad dee beena. Siisi biyaha Etoobiya wax ka qaban lahaa, wax qabanaya ilaa iyo 48-kii carabi baaqun bay soo saarisay. Wax kaloo ay kusoo kordhisay, wax kaloo ay kusoo kordhisay dee ma jiro. Turkina waxaan u malaynayaa dee inuu iska xiiqi doono. Adiguna guclada waad yaray gooshka dabadiye buu yidhi. Somaliland dee keligeed maaha. Waxaan u malaynayaa haddii dee dagaalkii loo soo rarayo Geeska Afrika, adigu waxaa kama qabnantay dee Turkina rag bay is eeganayaan.
Halkani waa Cijura TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaadood xiliyadoona kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee channelka hadda soo booqday, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada sii sheergareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallo ah ee aad haysaana xagga hoose nooga soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhowow bal barnaamijkeenii labaad. Ninkii keligii taliya ahaa ee dalka Jabuuti hogaamin jira waa hadla. Hadalkiisi waa dhegeysta baan filayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. De hadalkiisa waa dhegeystayoo meesha wuxuu kusoo ururiyey shaqaalihii iyo dad kale oo shacab ah.
Ayuu ka hor hadlayey.
Ayuu ka hor hadlayey. Marka waxa uu ku tilmaamayey ama macnaha turjuumaddu si u socotay waxay ahayd in dadkan ay yihiin dad maaragtay xukuumadda Taageersan iyo madaxweynaha.
taageersan. Waa gartaan.
Oo markii lixaad la caleema saarayo. Marka wuxuu ku hadlay ama uu ka hadlay waxa weeye arrinta ka taagan xeebta galbeed Ha.
ee Somaliland. Waa gartaan.
Wuxuu sheegay inuu dee iska rab taagayo oo ay dhiirinayaan oo ay fuliyaan wixii la odhan jiray guban state. Ayaa wuxuu sheegay dee inuu aada iyo aada arrintaas ugu taxalluujinayo.
Oo taageersan yahay.
Uu taageersan yahay.
Taageerini doono.
Ha, waxaanu sheegay dee inuu isberber taagi doono oo dee wuxuu yidhi dee dadkii waa la laynayaa oo dee waa la xasuuqayaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay si ay dee maamul u helaan, dee aada iyo aad baan u garab taagna.
Haddaanu Jabuuti nahay.
Haddaanu Jabuuti tahay.
Waa gartaa.
Dadkana waa dadkii ehelka ahaa oo waa dadka iyagii oo dee dadka iyagii baa meesha lagu leynayaa buu yidhi.
Waa gartaa.
Shacab badan baa markaa dee u dhacay dad lasoo raafay bay ahaayeen. Waayo qofka Jabuuti jooga ee ka hor yimaada xukuumadda ama ra'yiga uu qabo madaxweynuhu ama xukuumaddu qabto wax ka duwan yidhaahaa, intaan lama xidhin waxaa lagu abuurayaa dhibaato kale loo geysanaya. Laydhka iyo biyaha laga goynaya. Laydhka iyo biyuhuna de waa xeeb, meeshii uma noolaan karo qofku.
Marka waa inuu ama iska soo carara ama uu
Waa inuu ama ka cararo ka tago ama uu dee taageero weeye. Haddii uu markaa ka damqanayo waxyaalahan oo uu leeyahay dad baa meesha lagu leynaya, dee cidina kama badnayn kuwii gobolka City lagu xasuuqayey dowladda Etoobiya iyo layubilayskeedu ay dadka weerarayeen iyo beesha beelaha Canfartu.
Waa gartaa.
Waad aragtay inta dhul laga qabsaday dee laga soo kiciyey.
Waa gartaa.
Mar wax laga weydiiye oo lagu yidhi dadka maxaad ugu gurman weyday ama aada uga hadli weyday, wuxuu yidhi waa cisii mucaaradka igu ahaa dee awal ba igu kacsanaa weeye. Marka wax allaale waxaan taageero ah waa aanu fidinaya ma jirto. Hadda godkiisaa biyo ugu soo galeen.
Waa gartaa.
Afarta koonee lagaga xiiran yahay. Halkaa waa ti Canfari ka soo weerartay oo dee waad ogeyd ilaa Jabuuti baa laysla soo galay magaalada gudaheeda. Dhowr iyo 30 qof baa ku dhintay magaalada gudaheeda. Sidoo kale maanta waxay kaga dhawaaqeen inay goosanayo saddex gobol oo uu ku jiro uu magaalo madaxu noqonayo gobolka Obokh la yidhaahdo.
Waa garta, saddex gobol oo Jabuutiya.
Magaalada Obokh yaa.
Saddex gobol oo Jabuutiya.
Haa, oo ay beelaha Canfartu degaan. Waxay sheegeen inay ka samaynayaan maamul madax bannaan.
Marka hore Jabuuti waa mise gobol?
Sidaan filayo afar dee gobol ama anigu dee gobol waa Obokh, gobolla waa Carta, gobolla waa Jabuuti, Gobollo waa Dikhil, wax noocaasi weeyaan.
Iyo mid cusub imika la sameeya la sheegaya. Adigu waa shan.
Ma garanayo adigu, saa weeye.
Adigu saddex gobol oo ka mid ah ayay dhawa goosanayna.
Dadka dee Jabuuti deegaan ahaan sida rasmiga ah xaqa u lihina waa 85% ee waa dadka Canfarta la yidhaahdo.
Waa garta.
Dadka Canfarta la yidhaahdo waxay ahayn 1884-kii ama waxa aynu loo yaqaano 1884 qaybsiga Africa. Ciddii uu la shiray Faransiiska kula shiray, Jabuuti kala shira, waxay ahayd Canfar. Weliba waxay ahayd magaalada Obakh la yidhaahdo oo qadiimiya, magaalada taariikh badan la weeye.
Waa garta.
Iyadoo Jabuuti jirin oo dee meelaha kale aani jirin, dee meesha keliya markaa camirayd ee magaalada ahayd waxay ahayd Obakh.
Waaya, isku soo duduub, maanta Ismaaciil Cumar Gelime wuxuu leeyahay Somaliland iyo gobolka Salal oo kale maamul goboleedka lagaga dhawaaqay ee weliba Xamar gudaheeda laga dhawaaqay.
Ha, wuxuu leeyahay Ha.
Waa mid sharciga buu leeyahay. Waa gartaa.
Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda difaaca Turkigu in gobollada ay ka jiraan dagaallo laysku jabay oo dad badan ay ku dhinteen oo dad lagu xasuuqay oo dee xagna ay dagaallo qabiila ka socdaan, xagna ay xukuumaddu ka laynayso.
Waa xasuuq baana ka socdo.
Ha.
Waa gartaa.
Waa sababta marka uu dee Turkigu doonaya maaragtay inuu meesha tallaabo dee uu ku galo.
Ayuu marmarsiyoonaya.
Ayuu u marmarsiyoonaya. Marka waxaa isla og Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Xasan Sheikha sii dhacaysa, labada wasiire difaac, midna waxa weeye dee waa Waa Fiqi, midna waa ka Turkiga.
Waa Fiqi.
Waa waraysi, waa war iyaga laga qaatay moogta.
Waxaa arrinkaas ku ururayaan wax kale maaha, waa sidii Turkigu halkaa uu marmarsiyo ugu heli lahaa oo ciidan ku heli lahaa.
Ha, Carabtuna waxay yidhaaheen waxaanu qaadanaa tallaabo dee ficilahoo aanu ku badbaadinayno Yaman iyo Iyo Soomaaliya.
Soomaaliya. Midnimadooda.
Ha.
Waa gartaa.
Taloolog dee beena, taloolog beena oo dee laysku dubaritay ayaa dee socotaa.
Masar waynu arkayna Siisi oo hadlaysa.
Waxaasoo dhan Siisi dee biyaha Etoobiya wax ka qaban lahaa, wax qabanaya.
Ee laga qaaday dibihiisii.
Ha.
Waa gartaa.
Dee ilaa iyo 48-kii Carabi baaqun bay soo saarisay, wax kaloo ay ku soo kordhisay Dee ma jiro.
Ma jiraan. Waa gartaa.
Turkina waxaan u malaynayaa dee inuu iska xiiqi doonaa, adiguna guclada waad yaray gooshka dabadiye buu yidhi. Waxaan intaa raacinayaa, dee waxa weeye dunida waa laisog yahay.
Waa gartaa.
Somaliland dee keligeed maaha.
Sax.
Waxaan u malaynayaa haddii dee dagaalkii loo soo rarayo Geeska Afrika, adu waxaa kama qabnantee, waxay ila tahay uun dee Turkina rag bay is eeganayaan, isaga dee dana badani ka daadsan yihiinoo hadalkiisu wax dee dadaan ogolayn iyo ummadaan ogolayn dee cidina ma dhex timaado.
Waxaynu arkaynay warbaahintii Sacuudiga oo si daran u eedeynaysaa Israa'iil. Israa'iilna heshiisyo badan bay ku wada jiraan. Xaaladda labada dal way sii xumaanaysaa baa laleeyahay, weliba Somaliland darteed arrinka ictiraafka. Ilaa intee bay sii socon kartaa bay kula tahay arrintaas?
Wax yar bay socon kartaadoo waxa weeye Sacuudigu heshiiska ku jira waxaa ka mid ah Abraham Accord baa ka mid a dee hadda gelaya dee. Waxaa kaloo ka mid ah hawada Sacuudiga. Sacuudigu waa dal aada u ballaaran dee.
Waa gartaa.
Waxaa uu heshiis kula jira diyaaradaha rakaabka iyo kuwa dagaalkuba inay maaragtay ay maraan oo Israa'iil waa dal yaro kooban moogta. Waxay diyaaraduhu u baahdaan dee maaragtay masaafo ay baraawo ku sameeyaan.
Airspace.
Airspaceku dee ay tijaabo ay ku qaadaan maaragtay oo wixii ka xun iyo wixii kale ay ku kala ogaadaan.
Adigu way isticmaalaan.
Way isticmaalaan.
Waa gartaa.
Marka inagunba been daynu dee been inagu shubaya.
Laakiin wax saasoo si kala fogaanaya ma jiraan.
Wax kala fogaanshihi ma jiraan.
Waaya Calow, waxaa jira war saxaafadeed ay maanta soo saartay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo afhayeenkii madaxweynuhu uu halkaasi ka jeediyey. Muxuu daaranaa shirka ee jirayd?
Wuxuu daaranaa laba nin oo la sheegay inay baarlamanka Israa'iil la kulmeen oo reer Somaliland oo nina wasiir ahaa hore xukuumaddii hore, nina ahaa la taliye wasaaradeed.
Waa gartaa.
Labada nin sida la sheegay, nin wuxuu sheegtay inuu yahay la taliye madaxweyne, ninkaasoo lagu sheegay inuu ahaa nin qurba jooga Oo reer Somaliland.
oo reer Somaliland.
Ninka kale wuxuu sheegtay wixii uu ahaa.
Oo macnaha wasiir hore.
Ha, ilaa iyo hadda Dee baarlamankaa la kulmeen, laakiin cid dirata oo magaranaysa xukuumad ahaan ay mandate ka haysteen dee ma jirin.
Ukay calow, labada nin mid wax weeyaan wasiirkii hore ee cadaaladda.
Cadare.
Cadaaladda, wasiirka cadaaladda ee hore xukuumaddii Muuse. Midna waxaa la yidhaahaa Ibraahim Yuusuf baa la dhahaa, waa nin qurba jooga baa la yidhi. Wuxuu la taliya wahaa baa la yidhi wasiirkii hore isaguna wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ninka sheegtay la taliyaha madaxweynaha waxa weeyaan ninkaa qurba joogta ee la taliyaha u ahaa wasiirka.
Ha, waa in waa kala sheego, waa ninkaa weeyaan.
Waaya.
Markaa dee ma jirto cid ay cidayda wakiil kaga ahaayeen.
waxaad leedahay ciidamo dirsan markaa oo
Ma jirto.
Waa gartaa.
Dee sidaan ku sheegaya Torontaba dee jaaliyadii Somaliland ay joogtay oo dee ninkaas hogaaminayo la yidhaahdo Cumar Muuse Kaahin ayaa dee ku qabtay xaflad ballaaran oo ay safiirkii Israa'iil iyo ku-xigeenkiisiba ay ka qayb galeen oo waddanka badda ay kala xidheen.
oo dee Waa gartaa, laakiin may sheeganin dee.
Laakiin may sheegan inay maaragtay xukuumaddu soo dirtay iyo barnaamij noocaasa. Dee may sheegan.
Mansab aanan lahayna dee kuma
Mansab aanay lahaydna oo aanay aan lagu ogeyna. Dee may sheegan. Dee runtii hambalyo iyo bogaadin bay mudan yihiin kuwaasoo kale oo dee waa waxay qabteen muwaadinimo dhaba bay muujiyeen dee.
Kan iminka markaa sheegtay titleka aanu lahayn, dembi weyn meel ahayn calow?
Dembigu waa waxa laga hadlayay haa, muxuu ahaan waaye? Xataa Israa'iil marka ay gaadho ila warqad baa loo diraya inaanay nimankaasu ahayn maaragtay rag iyaga dee matela.
ragga iyaga matela ama
Dee waxay noqonaysaa dembi bay noqonaysaa.
Waa gartaa.
Marka iyaga laftoodu dee waa in cid xukuumadda ka sidata, mandate ka sidata, yaa ay la kulmaan ama ay u tagaan.
Cid baa soo dirsatay ninkan ma noqon kartaa oo hadduu doono ilaa in waxyaabo qaldan oo kale
Waxyaabo badan baa dhici kara. Haddii doonto basaasi baaba dee jirta.
Oo meel kale laga soo
Anuu ninka cadar, ninka kalena dee ma aqaano. Cadarana maqal mooyaane manaan wadayaalo wax xidhiidh ah oo madu abagadhayaal iyo xaggan ka keenay baan dee ogaa moogta. Marka dee baaritaan bay u baahan yihiin laftoodu.
Labadaa nini.
Labadaa nin. Dee markaa xukuumadda waxaa lagu baaqayaa arrinkaa waa in si weyn loo dabagalo, si weyn loo baaro.
Raggaasi balde waxa ku kalifay arrintaas iyo la taliyaha madaxweyne la sheegtay isagoo aan ahayn iyo
Ta kale, caawana waan ku celinaya dee horaan halkan waxaan uga sheega waa dadku inay soo banaan baxaan adiga oo aan waxba kuu dhoweyn. Nimanka kan Carabtan iyo Turkigan iyo waxaan dee meesha ka hanjabaya, waxaa ku filan inagu halkaa usoo baxno ilahay naga soo gaadhay dee.
War hayaa
war hayaay, war naga soo gaadhay, sidii dii Libiya lagu afgabiyey saasay ahayd.
Waa gartaa.
Yaro badownima ay naga muuqata dee, iyadoo wax dhibaatay ku haysin dunidoo dhan. Dee intaa waxaa doonta aad samayso ayaa ashkatada un dee la iska ilaaliyo in lagaga horeeyo.
Oo adigu haddana intaad wax samaysid baad haddana xaggan uga horreynaysaa.
Yaad uga horreynaysaa.
Weligeen baramayno intaa.
Dee baran mayno oo yaro badownima ayna haysaa.
Iminka waad aragtaa waxaasoo cadowga inaku dee magaranaysaa suukan yeedhaya inaku maanta innakay soo abaarayaan dee. Marka idinkuna xulafadeenu dee Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraadka ahaayeen. Iminka Israa'iil oo kale bal xagiiba waxay noo marayaan? Miyaanay ahayn dee iminka dugur marsiyu baaraya uu ku yimaada aagane?
Dee waa in la dedejiyaa heshiiska iyo arrimaha.
Oo ay xukuumaddeenu dee
ay hore ugu dhaqaaqdo.
Madaxweynihii dowladdan tamarta yar ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu bixi lahaa sida tani Maraykanka, halkaana kaga qaybgeli lahaa shirkii Qaramada Midoobay oo ay dhowaanuun golaha Soomaaliya u noqotay hogaamiye ama madax ka noqotay, waxaa la yidhi waa la baajiyey. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay madaxweyne u baaqday sababo ay dib kasoo sheegi doonaan. Maxaa baajiyey bal?
Dee horta maanta Soomaaliya ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto ama danjire ha noqoto, inay maanta yidhahaan Maraykan baanu casuumad ka doonaynaa, fiisihiisii baa lay diiday, dee waa liidnimo.
Waa garta.
Wixii uu kala hadlayey madaxweynihii weynaa Donald Trump, ila waa madaxweynaha dunida caalamka.
Donald Trump.
Dee waad arkeysa, way ku muuqanaysay gawladii. Meel dee wax dee dambe oo loogu noqdo oo harsanay horta dee ma jirto gawladii. Ta kale waxa weeyaan dee sababaha baajiye waxa weeyaan maxay dee la gola imanayaan baa la yidhi moogta, ila su-aalaa la weydiinayaa. Waxa weeyaan Soomaaliya wax alaale wixii dad caawin jiray dee way ka dhaqaaqeen, duhur bay ka dhaqaaqeen.
Waa garta.
Cidda ku hadhay oo keliya waa Turki dowladii.
Turkina dantiisa u jooga.
Turkina wuxuu watay dantiisa oo boob buu wadaa inuu khayraadka Soomaaliya bad iyo beri inuu boobo ayaa sharci loo siiyey, awood loo siiyey.
Waa garta.
Xataa badda dee wuxuu doonuu ka qaataa.
Waa garta.
Mana ilaaliyo, maraakiibna uma diro. Saldhig buu ka samaystay Dhul wax allaale wixii uu doonayey dee Soomaaliya ka helay uu 100kii sannadood ka xadibnaa ayuu maanta ka hela. Marka waxa weeyaan halkaa waxu yaallaa Soomaaliya dee ma jirto. Hadalkii Trump baaba dee soo gebagabeynayoo joojiyey, mana markii labaad ama saddexaad ee loo diiday weeye.
Waayo Calowe, iyaga oo matalan ba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu arkayey qaabka ula hadlayay Trump, inay haddana dhahaan indhaadeygooda Maraykan baanu tegaynaa, macno noocee ay samaynaysaa bal?
Macna noocay samaysa waa indha adeyg, indha adeyg. Biyihii yamayska ayay soo cabeen innaga lafteedaba. Kuwa indha adeegoodii la yaabay la yidhaha wadaagdo ugu badan ayaa dee aad arkaysaa in lagu hayo maaragtay inta xalka lagu hayo.
xalkeeda Waa garta.
Xalito qaar daran kufurada hadlay lahaa, maxay waa aamuseen wadaadadii waaweynaa, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo bay dee tilmaamayeen.
Waa garta.
Laakiin anigu waxaan sheegaya waxa weeye, horta taasoo kalun bay la mid tahay. Anigu waxaan leedahay qarannimadeena inaan de cidna aan de cidna lagaga xishoon ama lagu ixtiraamin dee, ama shiikh ha noqdo ama shariif ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama wahaab ha noqdo ama oday ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ha noqdo cid allaale ciddii doonto doono ha noqdo, inaan qofna lagu dee ixtiraamin.
cid allaale
Walaalkay rag dee lahaa waa lagu kala Fikir duwanaan karaa.
fikir duwan yahay. Arrinkan aqoonsiga iyo Israa'iil ictiraafkeeda.
Waxaan qur-aanka iyo kitaabka ahayn dee waa lagu kala fikir duwanaan karaa. Waxa weeye dee fikirka meeshaad doonaysaan idinku fadlan dee la qabtaan leedahay.
Laakiin dalkan Somaliland dhexdiisa idinkoo jooga.
Ha, nacnacdii inay soo gabagabowdo soo xidhantay baan anigu arkaa.
Sheekh caawa ka hadlay magaalada Burco masjid ku yaala, wuxuu aad iyo aad ula hadlay wadaadada reer Somaliland, qolo uu sheegay inay kacdoonna wadaan oo magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland kacdoonna ka wadaan. Sheikha ma aragta?
Waa arkay ninka, aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waa Sheekh Cusmaan, aad baan u garanaya. Weligiiba ma raacan nimankaa, isku meel lama maraan. Ninkaasu muwaadin weeyi. Waxaa qabaa ninkaasu in shahaado la siiyo oo la xuso oo la weyneeyo baan anigu qabaa inuu naga mudan yahay.
Waaya.
Halkana waan ka hambalyeynayaa.
Muxuu daaranaa waaye warka uu sheegay caawa?
Muxuu Daarana waxa weeyaan kuwa dhiiggeeda banaysanaya maxay u arki waayeen buu yidhi, kuwa maalin walba hadlaya wadaadada ah. Maxay u arki waayeen dee kuwa dhiiggeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteennaba banaysanaya ee maalin walba hadlaya? Waxa weeye wuxuu garba gar baa la tusaatee. Sababta wadaadkaasu uu xaqa ku yahay, kuweennuna ay cidda hadashaa baadilka ku tahay ayuu leeyahay. Daba garanaya anigu hadda intooda badani dee waxay u sacabtumayaan wadaadada halkaa, wadaadda ma ahee dee shuftada halkaa ka hadlaysa ee uu Sheekh Umal madaxu yahay, ee Sacuudigu lacagta siiyo, haddana kuwanana mushaharka intooda badan siiya. Ninka xalayta lahaa maxayba hadli waayeen? Waxaan leeyahay kuwiina hadlaynaa waanu aragna, kuwiina la gubaabinayna hadlana hadalkiina iska haysta baan leeyahay, saasaa khayr oo leh.
Calowe.
Waxaa ka hadlaysaan anigu waan fahansanaya.
Calowe, iminka wadaadada koonfur ku nool, iyagoo xukuumaddoodu weliba ay fashilantay oo wax xukuumad u eegay aanay joogin, sax iyo qaladba way la socdaan.
Sax.
Innaka maxaa ku weynin arrinka qarannimada oo kale? Sababta aanay macaas iyadoo xukuumaddii ku saxan aanay u raacayn maxay talo tahay?
Waa lagu yaqaana, waa lacag.
Waa adduun.
Waa adduun.
Waan gartaa.
Dowladii waxa weeyaan dee laa tashtaru biaayaatillahi samanan qaliilan weeye.
Midu jawaabay ma ku jiraa Fiqi markuu lahaa Sacuudiyow duqaya?
Ilaah bay ka tahay cidda ka jawaabaana. Ag ninka jawaabo bal adigu raac, ninka imika Burco ka hadlay mooyaane iyo midhmidh yaroo dee kale mooyaane, khudbadooda ama waxay ka hadlayaan la soo baxo eeg, hamrashaa ku jirta, way hamranayaan.
Marka waad arkaysaa in gacanta lagu hayo.
In gacanta lagu Haa, wax kale meesha ma jiraan.
Aanay xor ahayn dee.
Lacag miyaad aragtay? Lacagay shaqaysteen le, kuwa meel walba dhista lacagay shaqaysteen baad aragtay?
May.
Dee lacagta saasay ku helaan gowladii. Ama markii dee hantidoodii iyo guryahoodii ay farabateen yidhi cashuurta waa xaaraanba.
Waaya, madaxweynuhu maanta haddaasoo kii culimada u mahad celinay maanta.
Dee Culimada waxa weeye afkiisa ah madaxweyne ila inuu wadaadada kala guro dee luqadiisa maaha. Midda kale dee wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumaddu dee wuxuu ka tirsan yahay qoladaynu ka cabanayno. Gowladii kuwa aynu ka cabanayno ee inoogu daran Ayuu dee ka mid yahay gowladii.
Ayuu ka mid yahay. Markaa jumlad ahaanba madaxweynuhu qaato kaa Burco ka hadlo kale isagoo mahad celiniyo wadaadada soo wada qaata.
Haa. Bal wasiirkeeda diinta iyo awqaafta bal eeg adigu khudbadiisa soo saar.
Waa jambayn.
Waxa weeye waa afku dhabasho dee.
Jambayn.
Waa jambayn weeye.
Gabdhadii la doonaha la wadee. Anigu waxaan dee qabaa wadaadku inaanu ahayn wax dadka ka weyn, wax dadka ka weyn Inaanu ahayn baan dee anigu aaminsanaha, gabdhadii.
inaanu ahayn. Hadduu qaldamana dee sharcigu qabanayo.
Dee waa sharcigu qabanayo oo uu xaq u leeyahay, laakiin in laga dhigo xadka ay leeyihiin la dhaafiyo, dee waxyaalaha dhibaatada inugu ah bay ka mid tahay. Dee xadka ay leeyihiin la dhaafiyo, dee waxa weeyaan ixtiraam bay naga mudan yihiin. Hadday iyagu ixtiraamka soo dhaafaan oo ay soo jebiyaan ooda, anigu waxaan qaba inaan ixtiraam iyo karaamo iyo xishood midna Yaanay lahayn yaa qaba anigu, waa sidaan anigu qaba weeye.
aanay lahayn.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.